Marka hore waa ka tacsiyeynaynaa runtii, waana ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii dhacdooyin isdaba joog oo aad u fool xun ayaa waqtiyo dambe soo laalaabanayay. Marka xalay waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inay sii xumaanayso. Marka waxaan fiicnayn ayaa dhacay oo aad u xun. Dad masaakiin ahoo abriye ahoo yacni birmageydaan waxba galabsan ayaa hal goob ku dhintay ilaa shan qofood. Runtii ka sii horna saasoo kaleentood saddex qofood oo yacni ayagana aan waxba galabsan oo hal meel ayaa jiray. Dhacdooyinka marka saasay isu daba joogeen, wax fiican ma aha, waa walax aad looga xumaado. Marka waa ka tacsiyeynaa, waxaan leenahay intii dhimatay oo ku naf weysay hor iyo dibba dagaaladaas Ilaahay u naxariisto, intay ku dhaawacantana Allah u boogadhayaan leenahay.
Waxaa la arkayey sawirro muujinaya ama muuqaallo guryo la gubayo, iyadoo dadka arrintaas samaynayaan ay u muuqdeen kuwa ay la wanaagsan tahay markaa tillaabooyinka ay qaadayaan. Dad badan ayaana arrintaasi ka falceliyey. Arrintaa iyadoo halkay maraysaa?
Runtii horta wax la gubo waxaa ka sii xanuun badan nafta bani aadamka. Dadkiyaa la dilaa. Marka meel naf Ilaahay yacni ma taqaannaa samaystayoo xurmo lahoo muslima oo jaarahoo yacni qaraaba ah, marba haddii la gooyo kadib wixii ka dambeeyo way ka sii fudud yihiin. Laakiin waa dhacdooyin isfasiraayo xumaanta meesha ugu dambaysa.
Marka waa jiraan dhammaantood.
Dhammaantood way jiraan.
Waay, dad badan waxay aaminsan yihiin in dhinacyo kale ay ku lug leeyihiin colaadan oo sababta loo soo afjari laayahana ay taas tahay. Ma jirta arrintaas?
Runtii waa aaminsannahay in gacmo kale oo si kale yacni muraadkooda inay ku jiraan meesha.
Waay, yay noqon karaan is leedahay dadkaasi? Ma wax ma ka sheegi kartaa?
Horta nooc walba ay noqdaan, nooc fiican ma aha, waa cadow. Marnaba maba dhowaba, mar hadduu yacni noocaas u fikiraayo qof dhow ma aha, laakiin dhinacaan u badinaynaa.
Oo aad ula jeedo?
Dhinac nabadiidka.
Marka Al-Shabaab inay ku lug leeyihiin aad qabtaa?
Saasaan aaminsannahay.
Ma laga yaabaa dhinacaan Al-Shabaab ahayn oo kale inay jiraan, waa dhinacyo kale oo aan Shabaab ahayn oo arrintan qayb ka ah?
Waa suurtagal waaye, laakiin hadda ma xaqiijin karno.
Waay, baraha bulshada waxaa lagu dhaleeceeyey dadka haldoorka ah ee u dhashay beeshan ay dadkeedu dagaalamayaan, oo la leeyahay waxay awoodi waayeen in colaaddaasi foosha xun ay muddo dheer soo afjaraan. Maxay tahay sababta rasmiga ah ee loo soo afjari laayahay colaadan?
Runtii waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u muhiima. Horta guud ahaan dadku markay yacni ku jiraan xadka insaaniyadda ayay wax kastoo loo sheego iyo madaxdooda iyo duubabkooda iyo culimadooda ixtiraamaan. Laakiin mar hadday yacni xadkaas ka gudbaan ee baahla ay noqdaan, gacan adag ee dowladay u baahan yihiin. Marka ka gaabis xagga dowladnimada ahoo yacni in la qabto ah ayaa jirta. Marka saasaan ku sababanaynaa.
Marka xadkii caadiga ah oo bini aadamnimada ka gudbi leedahay Haye, marka waxaa loo baahan yahay leedahay awood dowladeedoo meeshaasi tagta.
Waa ka baxsan yihiin xaqiiqatan. Awood dowladeed oo yacni weliba gacan adag ku qabataa loo baahan yahay iyo garsoor cadaaladda.
Heshiisiyaa dhacay, Cadale waa ka dhaceen, waad ogtaho muddo dhowr bilooda sidoo kale waxay socdeen kulamo dib u heshiisiin oo kuwii ugu dambeeyey hadda madaxweynihii hore uu goobjoog ka ahaa. Marka miyaanan si adag loo xirin gunta meesha ay wax ka jiraan oo aan arrintaasi heshiis dhaba laga gaarin?
Runtii isku dayga wixii hadda ka horreeya wuxuu ahay in si nabada oo ehelnimo ee walaalnimo ah heshiis yacni wadar ogola loo wada gaaro. Marka cid walba tabashadeeda in la xaliyo, kadibna goob qura la isugu yimaado lagu gunaanado ayaa la rajaynaya. Laakiin qaabkay hadda ku noqotay u socoto yacni dhinacaas waxmuu soconayaan. Marka hadda wadahadalka iyo nabadaynta waxaa ka horreeya in ciidan amni oo adag la helo, waana la hela insha Allahu tacaala.
Waxaa naloo sheegay in gaadiidkii safarkaa hadda la ilaalinayo iyadoo laga cabsi qabo in dadka saaran la dilo ama la waxyeeleeyo, oo saacadihii u dambeeyey arrimahan la arkayey, gaar ahaan deegaanada hoostaga Cadale iyo Xaaji Cali. Ma jirta arrintaas?
Runtii hadda si gaara aniga warbixin ugama helin, laakiin wax kastaa suurtagala, liannahu wax magaratoo dhan iyo cidaan wax ogeyn oo dhan boqoray qaadatay waxay u aabayeelaayeen malaha.
Marka adigaa guryihii iska gubaayo, saasuu galayo, nafti baabi'inaya. Marka maxaad sugay? Ummad kale in loo naxariista ma sugaysid.
Xilligan maxaa socda? Wax tillaabooyin ah oo hadda la qaaday, hadday ahaan lahayd Hirshabeelle, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka iyo dadka waxgaradka ah ee ay beelahan ku abtirsaday, ma jiraan wax tillaabo ilaa hadda la qaaday?
Runtii kulamo badan iyo iswarsi badan waa jiraa. Sida loo wajahaya marka hore si ka duwan in loo wajaho, kulamadooda taladooda socota, waana rajaynaynaa mar dhow in wax ka soo baxaan insha Allah.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa?
Fariintii ugu dambeysa waxay tahay inaan baaq nabadeed u dirno. Colaaddu waxay tahay dadku inta badan way fahamsan yihiin, waana arkeen in gaabanaa hurinaysa. Marka fursadahaas cadowga ka faa'iidaysanaya, dadku waxaan leenahay ka waantooba, walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo dirisnimadii usoo laabta.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar, Cabdulaahi Cadde, oo barnaamijka dabagalka kala qaybgalayo kaasi. Cabdullahi, aad baad umahadsantay.